Dadaalka xukuumaddu ay gelisay ka faa'iidaysiga kheyraadka ceegaaga dalka waa qodobka faallada warka, waana qalankii Faysal Maxamed Cabdi Fadhfadhle. Xukuumadda Somaliland iyada oo maanka ku haysa ka faa'iidaysiga iyo baahida loo qabo dooxidda khayraadka dhulka hoostiisa ku duugan, waxa ay heshiisyo macdan qodis ah la gashay shirkado caalamiya. Shirkadahaasina waxa ay shaqo ka wadaan degmada Fiqi Ayuub. Waxaa kaloo xukuumaddu heshiis macdan qodis ah la gashay shirkadda Roble Mining Company, waxa ayna mashaariic qodis ka wadaan gobolada Saaxil, Awdal iyo Togdheer. Inkasta oo howlihii shidaal baadhista uu saameeyey xanuunka COVID-19, haddana waxa ay xukuumaddu ku dadaashay inay halkoodii ka sii socdaan mashaariicda sahaminta macdanta oo socotay muddo 2 sannadood ah, waxaana sahamin macdaneed laga fuliyey deegaanka Laaleyse ee gobolka Saaxil iyo deegaanka Maydhe ee gobolka Sanaaga. Waxaa kaloo xukuumaddu markii ugu horreysay la wareegtay xogta sahaminta shidaalka ee shirkadaha shisheeye ka sameeyeen Somaliland, waxa ayna soo iibsatay qalabka loo adeegsado turjumaadda xogaha sahanka, kaasi oo kooxaha wasaaradda ka caawinaya in ay iyaga oo jooga xarumahooda ay turjumi karaan xogaha shirkaduhu soo gudbiyaan. Waxaa kale oo kor loo qaaday wacyiga bulshada oo xilligani aad u danaynaya ka faa'iidaysiga macdanta ku jirta dhulka hoostiisa, waxaana wacyigelin ballaadhan lagu sameeyey muwaadiniinta oo badankooda u soo jeestay inay ka faa'iidaystaan macdanta. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Cabdilaahi Faarax Cabdi ayaa sheegay in la xaqiijiyey in shidaal uu ku jiro ceelka Bahadhamal ee degmada Salaxley, waxaanu tilmaamay in bartamaha sanadkan la bilaabi doono qodista ceelkaasi, taasina ay tahay guul Somaliland u soo hoyatay. Wasiirku waxa uu tilmaamay in dhammaan sahanadii shidaal baadhistu ay muujiyeen natiijo wanaagsan oo wax ku ool ah. Ugu dambayn, waxaa muhiim ah in shacabka Somaliland ay si dhow ula shaqeeyaan howlaha xukuumadda ee ay wado ee ah shidaal qodista iyo macdan baadhista, oo laga fogaado tallaabo kasta oo waxyeelaynaysa horumarkeenna, iyada oo hadallada ka soo yeedhaya dowladda Muqdisho ay ku dhammaan doonaan fashil iyo hungo. Intaasi ayaan dhegaystayaal iyo daawadayaal kusoo afmeerayaa faalladii warka oo uu qoray Faysal Maxamed Cabdi Fadhfadhle, waxaana halkani idinkala socodsiinayey anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.